Wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo iyagu maalintii shalay soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxay kulan la qaateen maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Kulankani oo ujeedadiisu ahaa sidii la iskugu xog wareysan lahaa waxyaabihii u qabsoomay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, islamarkaana ay kaga faa'iideysteen mashruuca horumarinta degmooyinka dalka Somaliland ee JPLG-ga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kaga faa'iideysteen mashruucan iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee u yaala maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama.
Maalintii waxaana soo geli jiray markii aan xilka la wareegay lacagta daily collectionku waxay 15 milyan. Wiiggii ugu horreeyey waxaana soo galay 27 milyan. 4 wiig markaan joogno waxaanu dejinnay miisaaniyadda odoroska toddobaadlaha ah, taasi oo aanu ku odorosnay, agaasimihii cashuuruhuna uu joogaa, halkii ay naga soo geli jirtay 70 milyan wiiggii, 240 milyan inaan gaadhsiino. Waxay keentay in toddobaadlihii uu gaadho 300 oo milyan. Taasi waxaan ku odorosnay in bishii ay noqonayso 1 billion 200 million. Biloodeen joogno 6000 oo guri oo cusub baan diiwaangelinay. Taasi waxay keenaysaa inaan doonayno sanadka dambe in hal guri oo bilaa ardiyadii aanu magaalada ku oolin.
Geesta kale, wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka iyo sidoo kale qorsheynta oo dhankooda hadlay ayaa ku ammaanay maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama sida habsamida leh ay uga faa'iideysteen mashruucani JPLG-ga ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay halkan in degmada iyo golaheeda deegaanka cusub dakhliga 6dii biloode hore intay soo saareen oo 8 milyan bilyan ahayd, in ay markii dambe 60 bilood dambe weliba ay in yar inoo hadhay uu yidhi weliba waan sii kordhinina, inay 19 20 wax dhiman oo bilyan ay soo saareen. Waxaad garan kartaa halkaa in saddex labalaab ay maxaa yahay dakhligii 6dii bilood ay kordhiyeen. Runtii waa horumar aada u fiican, waanaan ku hambalyanaya.
Maalmihii hore siday ahaan jirtay si ka rajo fiican baa saaka halkan iga muuqata, oo aan aada uga rajo fiican ayaa saaka ii muuqata. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin golaha deegaanka, tiimkan golaha deegaanka maayarka hogaaminayo. Waxaan idin rajeynaya halkaa iminkaa maraysaan inaad kor uga sii qaadaan. JPLG-ga markii la bilaabo waxaa lagu bilaabay Berbere iyo Boorame. Boorame waa kii madaxweyne ku sheegayo waxay gashay sanadkan wankay gashay. Marka insha Allah bal waxaan rajaynaynaa ina sanadkan laga bilaabo tiimkiinan ina wax badan haddii la helaa inaad gashaan baan rajaynaynaa.
Waxaan qirayaa, dadka qaar baa odhan doonaa wasiirka iyo meeyarku macallimiin bay wada haayeene. Waxaan qirayaa meeyarka iyo golaha deegaanku inay hawl aada iyo aada u weyn ay qabteen. Waddankeenu isbeddel buu sameeyey. Dadka qaar baad la yaabaysaa ku odhanaya waddanku xagguu u socdaa, war xagga fiican buu u socdaa. Markaa horumar weyn baynu samaynay.
Waxaanaan isleeyahay waddo harumarineed baa la hayaa. Waddadii la rabay iyo waddadaynu hiigsanaynay baan u malaynayaa inaynu cagta saaray. Mashruucan JPL sheegu wax kale uma kordhinayo aan ka ahayn inaynu tababar ku qaadanno sidii aynu inagu isu maamuli lahayn, cashuurteenna sidii aynu u urursan lahayn, horumarkeenna sidii aynu uga tashan lahayn, maalin walba wixii aynu qaban karnona aynu qabanno.
Boorama aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa meeyarka iyo golihiisa deegaanka cusub ee muddada kooban ee 5ta bilooda joogay tallaabooyinka horumar kale qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa halka ka muuqatay imika oo la sharaxay in 6 biloodna 8 bilyan lasoo saaray, 6dii bilood dambena lasoo saaray 19 bilyan. Lacagtu cirka de kama soo daalo, iskama imanay. Maamul wanaag baa yimiday oo waxaa meesha ka baxday arrin xumo oo arrin baa yimiday. Markuu arrin yimiday abaar baa baxday dee. Rajo weyn baa ka muuqata degmooyinkii Somaliland maanta golayaashii cusbaa ee soo marnay, rajo aad iyo aad weyn ayaa ka muuqata. Hawshaa sheekh iyo shariif, aqoon-yahan iyo siyaasi iyo dhaqameedba in hawshaa lagu garab galo dowladda hoose iyo dowladda dhexba. Ka maanta muuqda ee golayaasha deeganka cusbaa ka muuqday waa isbeddelkii loo baahnaa iyo wixii mashruucan uu u socday, ujeeddadii mashruucani midhodhalkiisii. Waxaan isleeyahay Imikuu meel gaadhaya uu ku socdo halkii la doonayay.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale xubnaha ku wehelinaya safarkani ayaa waxay kormeerar kala duwan kusoo mareen mashaariicaha kala duwan ee ka socda gudaha magaalada Boorama, iyagoona xadhigga jarro kala duwan ku sameeyay mashaariico ay dowladda hoose ee degmada Boorama ka hirgelisay gudaha magaalada Boorama. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.